Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa waxaa laga soo wariyey in lagu yidhi wakhtiyada qaarkood aanu dagaallada iyo ku jirro, dadka ahlu dimmaha ee gaalada ah ee muslimiinta ku hoos nool ayaan markaa digaaggooda iyo neefkooda adhiga ah iyo iska qalannaa oo iska cunnaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa lagu yidhi. Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, taasi dee waxay la mid tahay tuu Ilaahay ka yidhi laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, qoladii tidhi oo kale ahlu kitaabkii sidaa yidhi bay la mid tahay. Markaa dee sidii baatil taasi u ahayd baa tanna baatil u tahay. Maanta dad badan baa waxa weeye iska bannaysta oo yidhaahda xoolaha gaaladu cala itlaaq bay isaga bannaan tahay, waad xadi kartaa, waad khiyaamayn kartaa. Xoolaha gaaladu marka waxa weeye jihaad marka lagu jiro dee khaniimo iyo fay bay ku bannaanaadaan, laakiin iyadoo jihaad aan lagu jirin ayaan xoolahoodii xadayaa oo aan khiyaamaynayaa oo aan dhabbinayaa oo aan isdhaafinayaa, dabeedna aan leeyahay dembi kuma qabo. Maxay noqonaysaa? Dee wax baatila weeye, shareecada barna kagama sugnaa. Dad baa hadda markaa waxay tageen Yurub bay tageen. Yurub markay tageen ayaa waxa dhacda sida la sheegay inay qaarkood khiyaamooyin sameeyaan, xoola ay ku qaadanayaan. Markaasay leeyiin waa xoolo gaal, iyagii baanu ku hoos nool yihi oo magantoodii yahay oo uu cunayaa markaa biilkay siinayeen oo uu iyagoo isu dhiibayaa, haddana markaasuu xoolihii dhabbinayaa, khiyaamaynaya, xadayaa, markaasuu leeyahay dembi kuma qabo. Ilaa la sheegay qaarkood inay soo galeen dukaamo waaweyn oo ay hoosta wax ku gurteen, iyagaan ka warqabin kamarada meeshu inay taallo. Dabeedna la yidhi soo saar alaabtaas yeeto, oo laga soo guray. Gabadh baa islaamtay baa la yidhi. Markay islaamtaa waxaa guursaday nin muslima. Dabeedna dadka markaa waxa weeye u qabaa inuu layska guran karo gaalada ayuu ahaa. Wayse soo raaceen, dukaan weyn bay soo galeen, dabeedna waxbuu gurtay. Markaasay tii waa maxay? Wuxu uhi waa bannaan tahay, diintay noogu bannaan tahay. Gabadhii diintii waa ka noqotay oo diintan tuugada bannaynaysa waa maxay? Fitnaa buu ku noqday. Yacni xoolaha gaaladu siday ku bannaanaadeen waa jihaad markay too lala jihaadayo. Khaniimaa la yidhaahdaa, fay baa la yidhaahdaa, salab baa la yidhahdaa, waxa isaga laga furto. Yacni waxa weeye sharciga axkaam bay ku leedahay, axkaam ayay ku leedahay, axkaamtiisuna waa mudawan. Laakiin iyadoo jihaad aan lagu jirin ee iyagiiba magan loo yahay ama heshiis lagu wada joogo ayaan markaa guranayaa, yacni shareeco ku bannaynaysaa ma jirto. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yimi Mughiiratu bnu Shucba, saxaabigii la odhan jiray. Mughiiratu bnu Shucba wuxuu ahaan jiray nin gaal ah. Niman kaloo gaala israaceen, waxay tageen boqorkii Masar bay u tageen, xooluu soo siiyey. Nimankay wada socdaan iyo isaguba gaalay ahaayeen. Markay ka yimaadeen ayuu nimankiina laayey, xoolihiina soo wada qaatay. Madiinaba uu iska soo qabto, waa islaama. Xadiisku Bukhaarigu ku sugan yahay, Abu Daawuudkiyo. Xoolihii markuu keenay, xoolihiina waa wataa. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ama alislaamu fanaqbaluhu mink, islaamnimada waa kaa aqbalaynaa. Wa ama almaalu fa innahu ghadrun, yacnii xoolaha aad sidataa waa ghadri. Riwaayada Bukhari waxay sheegaysaa wa ama almaalu falaa xaajata lana bih, wax dana uma lihi xoolaha. Ma odhan xoolahan gaalaad ka soo qaadato annagaa u xaq lehe iska keen. Hadda kuwa laga soo qaatay waa gaalo, laakiin gaaladan miyaa lala jihaadaya? Maya, waa gaalo weliba uu ku ballan furay. Marka xoolaha noocaasa nebigu wuxuu ku sheegay ballanfur inay tahay, wuxuuna yidhi dan uma lihin, yacni ma aqbalayno, islaamnimadase waa ka aqbalaynaa. Shuraaxda xadiisku markay sharxayaan, hadday tahay sharxyada Saxiixulbukhaariga iyo ka Abu Daawuudka iyo Naylul Awtaarka, intuba waxay tilmaamayaan qadri waxa loogu magacaabay sababtay sheegayaan, oo waxay odhanayaan lianna rufqata yastaxibuuna cala alamaana. Dadkani waxay ahaayeen dad wada socda oo safar ku jira, rafiiq bay ahaayeen, ballan kale oo markaa af uga xidhnaa ma jiro. War waxa inoo ballana inaynu isnabadgelinna ma jirin, laakiin ballannimada xaggee laga qaatay? Dadkan rafiiq ahee safarka wada ahi ammaanay ku saaxiibaan. Dad hadday safar ku wada jiraan miyay dagaal ku wada jiraan? Maya, way is aamineen, ammaanadaa is aamineen baa cahdi ka dhigan. Shuraaxdoo dhan baa sheegaysaa lianna rufqata yastaxibuuna cala alamaana. Mar ammaanaday ku wada saaxiibka ahaayeenoo ku wada socdeen, mar hadduu ka baxay oo uu dilay uuna ka qaaday, waa khadri iyo ballanfur. Taasi waxay ku caddaynaysaa ficillo badanoo maanta dad ay sameeyaan oo ay u qabaan wax markaa wanaag lagu gaadhayo inay tahay, inay khadri iyo khiyaamo iyo ballanfur tahay. Tareen baa la raacayaa, waa la ysla qarxinayaa. Diyaarad baa la raacayaa, waa la ysla qarxinayaa. Gaadhaa la raacaya, waa la ysla qarxinayaa. Beled baa la gelayaa, waa la yska qarxinayaa. Yacni waxa weeye kii markaa labadii saaxiibka ay inay ahaayeen ay u muuqatay ee safarka ku wada jiray baa isqarxinaya, wax kale iska daayey. Marka waxay shareecada barna kagama taallo waxyaalaha noocaas waa wax baatil ah aan shareecada meella kaga oolin. Yacni saas yada weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.